Laakiin sida muuqata waxyaabaha dareeraha sida shidaalka oo baasiinka iyo naaftada iyo saliidda iyo isbeddel baa ka muuqda 10kii beri oo ugu dambeysay. Tusaale ahaan, saliidda kartoonkii waxaa la siin jiray 25.5 shirkadaha waaweyn markii lasoo dejiyo waddanka la keeno. Halkaa isbeddel baa ka muuqda, waa 27.5. Marka halkaa lacag $2 in kicitaan oo kor u kacday baa muujinaysaa. Baasiinka oo kaleeto fuustadii waxaa la siin jiray 147, hadda isbeddel ayaa ku yimi, 160 yay fuustadii mareysaa sida hadda xogta ka muuqata. Naaftadoo kaleeto isbeddel weyn baa ku yimi, 120 bay shirkadaha waaweyn ku bixin jireen fuusto calaa fuusto, isla mar ahaantaana 145 iyo isbeddelka hadda dhacay uu muujinayaa. Halkaas waxaa ka muuqata in isbeddel weyn uu ku yimi shidaalka, isagoo si guud dhaqaalaha waddanka u saameynaya. Waad ogtihiin waxa weeye isu socodka iyo mataqaanaa waxa weeye inuu qeyb weyn ka yahay. Waxaanse is leenahay inta badan waxaa loo aaneynayaa dagaaladii dunida saameeyey ee Bariga Dhexe ka dhacay, iyadoo hadda moodo in waxa weeye dhinacii nabadda si wada jira loo wada aaday, isbeddelkaas inuu soo laaban doono. Ganacsatada waan la xiriirnay, xogtaana waa ka xaqiijinay. Waxay noo sheegeen in shidaalku meeshiisa ku noqon doono oo isbeddelkaas waxa weeye inta maalmaha kooban oo ahaa, laakiin hadda uu ku noqon doono meesheedii. Si guudna waxa weye ganacsiga waddanku si fiican buu u socdaa. Magaaladan xilli xagaa iyo kuleelaha baa lagu jiraa. Waxa weeye magaaladana isbeddel weyn oo dhanka ganacsiga iyo horumarka ah ayaa ka muuqda. Waxaan rajeynayna Ilahay inuu noo siyaadiyo.